Assalaamu calaykum. Doctor Mustafa Maxmuud ayaa mid ka mid a buugaagtiisa ku xusaya hadal u dhignaa in dadkeennu maanta sida faqrigu uu maankooda u degay ay marayaan heer marka ay qof hantiile oo gaala maqlaan ay markiiba ammaanayaan garaadbadnidiisa iyo sida uu ugu soo halgamay inuu hantiilo noqdo, halka hoose ee uu ka soo bilaabay iyo sida uu heerkan ku soo gaadhay. Sitaas lidigeeda, markaay maqlaan hantiilo muslina markiiba ay maankooda kusoo degdegayso ee ay isweydiinayaan: horta yaa huba wixiisani xalaal iyo xaaraan waxa ay yihiin? Yacni waxa uu tilmaamayaa sida ay caqliyadda faqriga ahi bulshada muslimkaa u dhex gashay ee ilaa dhuuxa hoose ay ugu dhaadhacday ee aanay kuba fekeraynin inay hantiilayaal noqdaan, kooda hantiilaha ahna aanay garaadbadnidiisa iyo halganka ugu keenay dhaqaalahaas u tixgelinayn ee ay markaaba xaaraan iyo xalaal iyo bado aan loo dirsan ka fekerayaan. Ma garanayo cidda bulshada muslimka ah ku qancisay faqriga iyo faqiirnimada, saboolka iyo saboolnimada, baahida iyo baahnaanta. Mana garanayo cidda u ammaantay oo ku tidhi fuqaro ahaada. Laakiin bulshada muslimku gudaha hoose iyo dhuuxa ayay saboollo baahan ka yihiin, faqrigaasna way ku qanacsan yihiin oo inay ka baxaan dooni maayaan. Waxaana dadkeenna waaweyne ayba kugula soo boodayaan marka arrimahan aad la soo hadal qaado: faqiirku 40 sano oo uu taajirku xisaab u taagnaanayo ayuu isagu jannada uga horraynayaa. Garan maayaan war ama 40 sano ha lagu xisaabshaamo 1000 sano ee muhiimaddu waa in waxaagu xalaal noqdaan oo aad jannada gasho. Ee waxaa markiiba niyaddooda kusoo dhacaysa in nebigu baahi darteed uu subaxyada qaar inta uu kaco guryihiisa wuxuu cuno uu ka waayi jiray iyo inuu gaajo darteed dhagax bogga ku xidhan jiray mararka qaar. Yacni intaay arrimahaas isu geygeystaan ayay isku qancinayaan inay fuqaradaas ahaadaan, faqiirnimadaasina ay wanaagsan tahay. Waxay bulshada muslimkaa marka ay sidaas u fikirayaan hilmaansan yihiin in wixii labaad ee gaalnimada soo raacayay ee uu nabigeenu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galay uu ahaa faqriga iyo baahida. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Baahi ayuu nabigu Ilaahay ka magan galay. Yaynaan ilaawin waayaheennan aynu dhaqannahay dowladuhu waxay isku dhaafeen inuu yahay dhaqaale. Dagaalada maanta adduunka ka dhacaana waxay u dhacayaan inuu yahay dhaqaale. Albaab kastana maanta adduunkan waxaa furaya inuu yahay dhaqaale. Kii aan dhaqaale buuran haysanayn baahiyihiisa laga faa'iidaysanayo oo lacag laga samaysanayo. Yaynaan sidoo kale ilaawin murtida tidhaahda: dhawaqa caloosha ayaa ka dheer oo ka saamayn badan dhawaqa damiirka. Wargaajada iyo baahida iyo faqrinimadu waa tabadiba xumaha dhacaya ay u dhacaan. Gabadhina jidhkeeda ka ganacsan mayso haddii aanay baahiye u geynin. Qofna dhiiggiisa ama xubnaha jidhkiisa midood ma iibinayo haddii aanay baahiye u geynin. Yacni baahidu waata qofka badaysa boqolaal wax oo liita in uu sameeyo si uu dhawaqa calooshiisa u aamusiiyo, waana tabadaysa dowladuhu boqolaal wax oo xunxun inay sameeyaan, diimo laxaadlana ay galaan si waddo u muhiima ay u dhistaan ama waxaanay ka maarmayn ay u qabsadaan. War baahidu waa hooyada shararka. War dadkii diinta islaamka sida ay tahay u fahmay dadaal kasta way ku bixiyeen sidii ay faqriga meesha uga saari lahaayeen. Cali ibnu Abidaalib ayaa laga hayey: haddii uu faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee islaamkuna, sida uu faqriga ula dagaalamay waxa la gaadhay heer sakada iyo sadaqada cid la siiyo la waayey, cid welibana ay halkeeda ku dharagto, heer xataa shimbiraha baahida laga ilaalin jiray oo uu amray in buuraha fiiqooda sare lagu daadiyo hadhuudhka iyo qamandiga si aan loo odhan shimbirihii ayaa caalamka islaamka ku gaajooday. Yacni dagaal dhan walba ayay faqriga iyo baahida ku qaadeen dadkii diintan sida ay tahay u fahmay. Dhanka kale, iyoynaan ilaawin murtida tidhaahda: "The one who feeds you controls you." Carabi ahaanna, man laa yamlik quutah laa yamlik qaraarah. Yacni dhuuntaadaas waxaad marinayso cidda gacanta kuugu haysa ayuunbaa fakarkaaga iyo waxqabadkaaga iyo qadarkaagana go'aaminaysa. Waa sababta ay reer galbeedku u doonayaan in caalamka islaamku uu faqrigaas ahaado si ay iyagu ugu go'aamiyaan sida aynu u dhaqmayno. War haddii aadan shilinkaaga la soo baxayn, quudkaagana aadan kafaalo qaadan karaynin, hadba cidda ku kafaalo qaadata ayaa kuu talinaysa. Marka ay dadkeennu isku mudayaan irbaddaas daroogada ah ee aan diinta salka ku lahayn ee ay isku qancinayaan faqiirnimada, qofka taajirkaana ay ka dhigayaan mid jannadiisuba ay qiiriqiire ku jirto oo ay iyagu Ilaahay iyo jannada uga dhow yihiin, waxay ilaawayaan in afartii khulafada ee nebiga ummadda taladeeda uga dambeeyey laba ay ahaayeen hantiilayaal aan dhaya lahayn, waa Abubakar iyo Cismaane. Hantidoodaasina ay xilliyo badan oo adag muslimiinta ka saartay, mar jihaado lagu diyaariyey iyo mar muslimiin la tunjileecsanayey oo la taag darraysanayey oo la addoonsanayey lagu furtayba. Waxay ilaawayaan ganacsadihii weynaa ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo qisadiisu ay istaahesho in barnaamij gaara aynu ka diyaarinno, ayna tahay qiso waayaheenna dhalinta iyo habfikirkooda si buuxda ula jaan qaadaysa. Waxaasoo dhan way silowsiinayaan, markaasay isku durayaan irbad ah saboolka iska ahaw oo janno gal, sidii saboolka jannada loo ballan qaaday.
War muuminka xooggan jidh ahaan iyo iimaan ahaan iyo nafsad ahaan iyo shakhsiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba Ilaahay agtiisa waa looga jacayl badan yahay oo wuu ka mudan yahay muuminka intaasba ku taagta daran. War diintu meelna kuma aanay diidin oo kuma aanay yasin dhaqaalaha iyo hantida, ee waxay diiday in si xun loo adeegsado, in dadka laga xigtaysto, in dadka baahidooda lagaga faa'iidaysto iyo in si aan ku habboonayn loo adeegsado. Taasay diiday ayay dadkeenu u fahmeen inay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo hantiilanimada diintu diidan tahay ama aanay danaynayn ama aanay dhiirigelin oo aanay muhiim u ahayn. Soomaalideenna waxaa ka dhaadhacsan niyadda inaynu hodan ka nahay. Haa, way fiican tahay in aynu niyadda hodan ka noqonnaa, oo dhaqaale kasta oo aad haysataba haddii aanay niyaddaadu xasilanayn dhaqaale kuuma noqonayo. Wayna fiican tahay qaneecadu, laakiin qaneecadu waxay ku fiican tahay waxaad ku qanacsan tahay inaad tahay. Haddii aad ku qanacsan tahay inaad isku kalsoon tahay, laakiin marka uu qofku eego aad lugaha isku marinayso oo socodku uu kaa xumaanayo, dee kalsooni kuma noqonayso. Qaneecada hodantinimada ee qalbigaahina koob shaaha kuu goyn mayso, xabad xanjo aana kuu gadi mayso. Xaqiiqadu waxay tahay aynu ku qanacsanaano inaynu hantiilayaal nahay ama yaynan ku qanacsanaanine inaynu sabool nahay, faqri nahay, dhuuxa hoose oo faqrigu inagaga jiro, hantiilanimadana aynu ceeb u naqaano ama wax muhiim ah oo aanay agteennaba ka ahayn. Taasina ay sababtay in si walba laynooga faa'iidaysto, si walba laynaga samaysto, xataa qaar ka mid a dadkeenna diintoodii dhammayd lacag lagaga saaro. Waxaa la soo wariyaa in Cumar ibnu Khadaab radiallaahu canhu uu soo maray qolo Qur-aanka xifdisan oo quraa ahayd oo meel fadhida, uuna yidhi: "Waayo kuwani?" Kadibna loo sheegay inay yihiin kuwo Ilaahay tala saartay, almutawakiluun. Uuna yidhi: "Mutawakiliin maaha ee waa cunayaal hantida ummadda cunaya." War tala saarashada Ilaahay waa in aad dhulka faaqfaaqdo oo aad ininyahaaga ku rido, kadib beertaas aad aastay aad Ilaahay u tala saarato inuu soo saaro, ee ma aha intaad meel fadhiisato inaad cidlo Ilaahay ka tala saarato. Waad haysaan qisada Maryama. Markii uu Ilaahay amray inuu ku irsaaqo timirta ka baxday geedka ay hoos joogto, iniyihii uma aanu soo daadin oo dhabta uma aanu saarin, ee waxa uu amray inay la timaado sabab, inay la timaado sababtii ay iniyuhu ugu soo daadan lahaayeen. Waxa uu amray Ilaahay inay samayso sababtii iniyahaasi ay ugu iman lahaayeen, kadibna isaga u tala saarato uuna u soo daadinayo. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku leh: "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wahuzii ilayki bijadci annakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya." Gilgil, ruxrux, liiliiji jiridda geed timireedka, midhaha ayaa kuu soo daadanaya. Ee bulshadeennu maanta inta ay gacmaha isa saartaan ayay aayar odhanayaan: "Ilaahay baa keenaya." Ilaahay wuu keenayaa, laakiin sabab baa la doonayaa. War xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, fadhi iyo fudii cibeed la isku waa. Xaggay naga dhaafsan yihiin maahmaahyaheenna iyo murtiyaheennani? Warbiya sacabadaada lagaga dhargaa. Isweydii, haddii uu qofku biiliyo ilaa intee in leeg ayay biilintiisaasi sii soconaysaa? Haddii waxbarashada maanta lagaa dibaro, ilaa intee in leeg ayaa lagaa sii dabari doonaa? War ogow, waxaad qabsato ayuunbaa wax ku ah. War tala saarashada Ilaahay waa mahuraan, laakiin waa inaad sababta la timaadaa. Sababtii risiqu kuugu imanayay la imow, kadibna Ilaahay tala saaro. War diinteenna suuban ee aynu faqiirnimadeenna cudurdaarka uga raadinnaa waa ta awday albaab kasta oo faqri ka imanayo, albaab kasta oo ay hantiyi ku imanaysana inoo furtay. Waxay inoo furtay albaabka ganacsiga, waxaana inaga xidhay albaabka ribada, oo hantiiruhuna uu hanti uun ka kororhsanayo, saboolkuna uu saboolnimo uun ka kororhsanayo. Waa la xayiray ribada si aanay faqri inoogu keenin, xataa si hantiilanimo dadka loo wada gaadhsiiyo, saboolnimadana loo maydho. Shanta rukun ee diinteennu ay ku taagan tahay, shanta tiir ay diinteennu ku qotonto, mid ka mid ah ayaa laga dhigay hanti iyo dhaqaale. Malaha sida looma sheego ee waxaa loo yaqaanaa magaca seko uune. Mid ka mid a rukunada diinteenna oo ah sekada ayaa ah sidii saboolada hantiilayaal looga dhigi lahaa, qof walbana isku filaanshiyo loo gaadhsiin lahaa, baahidana loo cidhib tiri lahaa. Balse macalasif, rukunkaasi iminka wuu dumay, caadi ayuu u dumay rukunkaasi, aadna looguma baraarugsanaa, maadaama oo dadkiina ay faqiirnimada ku qanacsan yihiin, dowladdiina baahnaanta iyo dowlado ay deeqbixiyayaal ula baxday deymaha ay siiyaan ee ay danaha kaga fushanayaan ay ku qanacsan tahay. Rukunkaas isku filaanshiyaha ina gaadhsiin lahaa meesha wuu ka baxay. Cid maanta sako hadal haysana inta badan arkiba maysid, wayna kooban tahayba. Heer sakadaas dhalinteennu aqoon la sheegaba aanay u lahayn waxay ku tusaysaa sida uu faqrigu dhuuxa inooga galay. Sababta uu maanta faqrigu caalamka islaamka ugu baahay, iyadoo hal daloo caalamka islaamka ah hantida ku duugan ay adduunka oo dhanba quudin lahayd, waa habfahankaas qaldan, waa caqiidadeenna fekerkaas bugta ah ee aynu ka qaadannay. War macdanta dhulka Soomaaliyeed ku jirta caalamka oo dhan ayay dhargin lahayd. Dhulbeereedka Suudaan haddii si ku habboon loo beero, adduunka oo dhan ayay faqriga ka saari lahaa. Balse labadeennaba dadkeennii baahi ayaa laysay, faqri ayaa laayey. Waxay ku tusaysaa dhul faqri ahi in aanu jirin.
Ee feker faqri ahi uu jiro, fekerkaas faqriga ahina uu dhalayo in dadkiina ay faqri noqdaan, dalkii hodanka ahaana uu faqri noqdo. Waxaa laynagu waajibiyey soon. Mid ka mid a sababaha loo waajibiyeyna waa inaynu dareenno faqriga iyo waxla'aanta dhibtooda, aynu ku dadaallo inaynu dadkeenna faqriga ka wada saarno. Balse waynu soonnaa, waynu gaajoonnaa, way dhammaataa Ramadaan, kadibna shidanaaba shidan, wax walba waynu ilownaa. Rabbi yasiir. War waxa faqri inaga dhigaya maaha jeebkeenna oo madhan ama shaqadeenna oo dakhli kooban ama inaynan shaqaba haynin, ee waxa faqriga inaga dhigaya ee weliba faqiirnimada inagu haynaya waa fekerkeenna qaldan, waana fekerka beenta ah ee bugta ah ee aynu diinteenna ka qaadannay. Qaar ka mid a culimmaduna ay dadka faqrigaas u qurxiyeen, ay u qurxiyeen faqrigaa wixii u labinayay gaalnimada ee uu suubanaheennu Ilaahay ka magan galay, ayna u qurxiyeen saboolnimada iyo liidashada. Warsaahidnimada iyo adduunnacu ma aha dhar jeexjeexan ama duuga oo la qaato, maaha inaad ismiskiiniso oo irbad isnasakhaada aad isku muddo, manaha inaad baahnaato oo aadan darayn adduunka. Ee saahidnimadu waa in adiga oo wax walba gacanta ku haysta aad haddana iska xakamayn karto, aadan iswada raacinin, aadan iswada siin. Waad garanaysaa inay kala qiimo wen yihiin. Qof og cashada habeenkii uu cuno cuntada u xigi doontaa inay tahay cashada uu habeenka dambe cuni doono, kadibna iska soomay oo saahidnimo sidaas ka diyaya, iyo qof dhan walba cunta noocay tahayba ka taallo, lacag wax walba u goynaysana haysta, baahina haba yaraato ee aan qabin, oo haddana ka saahiday oo ka soomay oo sidaas suhdi iyo adduunnac ka diyaya. Labadaas ka saahidka dhabtaa waad kala dhadhansan karaysaa. War hantida iyo dhaqaaluhu haddii aad adigu maamusho oo aad dantaada u adeegsato, waa shaqaalaha ugu wanaagsan oo ay kuu dan fulinayaan. Haddii aad israaciso oo isagu uu ku maamulana, waa sayid faasida oo adigana karkaarka ayuu ku weydaarinayaa. Markaynu sidan leenahay maaha xanaaq oo dheh Ilaahay maxaad faqriga iga dhigtay. Mana jirto cid ku xukuman inay faqiir noqoto ama hantiilo noqotaa, iyadoo Ilahay subxana watacaala uu ogaal badan yahay xikmadda uu qaarkeenna hantida ugu yareeyey, qaarkeenna ugu badiyey. Haddana adiga mar walba waxaa lagu amray inaad dadaasho, shaqayso, halgan gasho, aadan isdhigan. Faqrigu ma aha sida gaal iyo islaamba la isku raacsan yahay inta jeebka ama akoonka kugu jirta, ee waa sida uu garaadkaagu uga fikirayo iyo waxa uu ka aaminsan yahay hantida iyo dhaqaalaha. Ilaahayna qoom ma bedelo haddii aan iyagu isbedelin. Ummad dhan oo aaminsan fuqarada Ilaahay ayaa jecel iyo fuqarada jannaa meel isaga taalla, waxay u cuskanayaanna aanay jirin. Ilaahay hantiilanimo sankii ka gelin maayo oo ku qasbi maayo. Cid walibana Ilaahay sida ay u barido ee u tala saarto ee u dadaasho ayay wax uga heshaa. War in jeebkaagu madhan yahay ma aha faqri iyo waxla'aan, ee faqrigu waa sidaad u fakerayso hadba. Laga yaaba inuu jiro hantiila hantidiisa oo dhanba siisan lahaa hurdo inuu si dabeeciya u seexdo oo hurdada ku dhiban oo dawooyin ku seexda. Adiguna dhabanka iyo barkinta haddii aad isla hesho waad gam'aysaa. Wuu kaa akoon weyn yahay oo dhankaas waa ka hodan, laakiin adiguna waad ka caafimaad badan tahay oo uma baahnid lacag aad siisato dawooyin aad ku seexato. Ugu dambayntii, Imaam Axmed Ghazaali ayaa laga hayay hadal ah waxay kugu qancinayaan in faqiirnimadu aanay ceeb ahayn, Ilaahayna uu fuqarada jecel yahay, nabiguna sal Allahu alay wasalam uu faqiir ahaa, qanaacaduna ay tahay kansi iyo kaydaan dhammaanayn, adduunnaca masaahidnimaduna ay tahay fadli iyo wanaag, damaca iyo hankuna ay yihiin xumo iyo liidasho, samuhuna uu yahay raasamaalka fuqarada, hantiilayaashuna ay yihiin dhiig miirato. Waa nooc maandooriye ah oo qurxoon. Faqiirnimada inaad nafis ku ahaatana kuu sababaya, inaad taagdarrada iyo balanbalka ku faraxsanaatana kuu horseedaya. War nabigeenu Ilaahay faqriga wuu ka magangeli jiray. Waxa uu inoo sheegay gacanta sarraysa ee wax bixisaa inay ka roon tahay gacanta hooseysa ee wax qaadata. Markaad faqrigaaga iskaga qanacdanahan iyo himilo yeelan maysid, higsi iyo hadafna yeelan maysid, ee quutalyoomkaaga ayuunbaad ka fekeraysaa. Kadibna marba qof baad wax uga baahanaysaa. Baryo badan iyo bukaan badanna waa laysku naacaa. Sabooladu waxay samaystaan qisas ay saboolnimadooda ugu cudurdaarayaan, inaanay wax tabcanayna ay ka dhigayaan wax aan lagu dhibsanaynin. Mugabe, aabbaha qosolka, ayaa laga hayey. Waxaad arkaysaa wiil meelahaas kale: "Waxaan doonayaa gabadh aan lacag qiimaynayn ee shakhsiyaddayda qiimaynaysa, sidan ahayna igu jecel." Isweydii saaxiibow, adigu sidaa tahay ee faqriga iyo baahida ama isku jeceshahay? Dee waxaa dabcan adiguba aadan isku jeclayn, cidina kugu jeclaan mayso. Waxaynu u samaysanay heeso ay ka mid tahay "Lacagay ragga kala labeeyay haween lahashadooday". Maxaad mar walba ka laga lacagta badan yahay ee gabadha laga qaadayo isaga soo qaadaysaa, ee ka lacagta badan ee gabadha isagu qaadanaya isaga soo qaadi weyday? Yacni caqiidada saboolnimadu sida ay inooga dhaadhacsan tahay, kuweena wax haystaa xataa in gabadhii lacag ka raacday bay marmarsiiyo ka dhiganayaan. Haddii maanta adduunka ka lacagta lehun la tixgelinayo oo laga horraysiinayo cid walba oo isaga la dhegaysanayo, intaad meelahaas ka leedahay ninkii haya way u hadashaay oo waa hoobal haddii uu hantaataco, maxaad hoobalkaas hantaatacaya u noqon weyday?
Ee aad u tabcan weyda lacagtu ha kuu hadasho ee halkaad iska soo qaadayso saboolka aan la dhegaysanaynin, xataa iyadoo aanay mawaaqiftani inala kulmin badigeenna, haddana heesahaas iyo qasaskaas marka lasoo hadal qaado waxaynu iska soo qaadaynaa mar walba ka ba'aya, ka baahan, ka ay gabadhu ka tegayso, kaan hadalkiisa la dhegaysanayn. Mar walba kaasaynu niyaddeenna ka matelaynaa. Waa sida ay caqiidada faqriga iyo saboolnimadu dhuuxeenna u gashay. War Ilaahay ha ku bedelo ee isbeddel, howlgal oo fekerkan aad aaminsan tahay iska maydh, tacab oo howlgal, dadaal, dadaalka la kaalay adigu, Ilaahayna tala saaro, xataa haddii aanu jeebkaagu buurnayn. Shaqee oo howlu kac oo ka soo hoyo. Ilaahay wixii irsaaqada ee uu kuu qondeeyey dhabta kuma soo saarayee, u dadaal ayuu ku yidhiye u dadaal. Ogowna, hantiilanimadu waa habfekerka, faqriguna waa habfekerka. Wasalaamu calaykum